Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a kooxihii huwanta iyo argagixisada ahaa ee bariga Sool joogay oo hadda iyagii ay ka dhex bilaabantay dagaal xooggan oo la sheegaya inuu xalay toole Laascaanood ka dhex bilaabmay, oo markaasi u dhexeeya ciidamada ina Jabuutaawi oo markaa weerar ku qaaday gurigii uu ku sugnaa horjoogaha kooxaha huwanta ee markaa bariga Sool, Firdhiye. Waxaana la sheegay dagaalkaasi in markaa saacado badan uu socday oo markaa Firdhiye la sheegay in uu halis galay naftiisu. Haddaba waxaa hadda faahfaahintii ugu dambeysay ayaan idinka haya ee dagaalkaasi iyo sababta dagaalka oo la sheegay in ay ku salaysan tahay kadib markii ina Jabuutaawi laga reebay liiska musharaxiinta waxaa loogu yeedhay maamulka cantatabka ah ee bariga Sool, kaasi oo markaasi ay maamulka Waqooyi Bari iyagu ay ugu magac dareen. Haddaba musharaxiinta halkaa uu tartamayey ayaa waxaa la sheegay ina Jabuutaawi in ay ka reebeen liiska musharaxiinta tartamaya, iyaga oo sababaha ay uga reebeenna aynu markaasi hadda idiin faahfaahin doono. Haddaba ina Jabuutaawi iyo taageerayaashiisii oo cadho furka tuuray ayaa la sheegay in ay markaasi Firdhiye gurigiisii ugu galeen. Waxaa kaloo jirta hadda in kooxdii markaasi Xasan Sheekh uu samaystay ee Firdhiye markaasi ee ka amar qaata ay doonayaan inay jujuub markaa ku marsiiyaan waxay doorashada halkaa ugu yeedheen. Ina Khaliif Dowdar oo isagana markaa hadda noqday nin markaa dembigii uu ka galay Somaliland uu ku soo ifbaxay, dhaartii beentahayd ee uu sheegay inuu weligiiba been ku dhaaranayay oo hadda laga aamin baxay, iyo markaasi hadda oo isagana la doonaya liiskaasi in laga saaro, iyaga oo markaa ku nisbaynaya inaanu aaminaad lahayn oo kolba uu been ku dhaaranaya bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo kusoo qaadanayna barnaamijka ninkii Xasan Sheekhe dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo hadda markaa isagana u cararaya dhinaca iyo Maraykanka oo booqasho ku tegaya si uu markaasi madaxweyne Trump jilbaha u qabsado oo markaa uu ka baryo in uu joojiyo aqoonsiga Somaliland, isaga oo markaa shidaal iyo bad iyo wixii macdan ah ee gebi ahaan Somaliland iyo Soomaaliya ku jira uu hadda u ballan qaaday inuu bilaash ku siinayo. Waxaana kasii horeeya wasiirkiisii batroolka iyo markaa koox kale oo u bandhigtay dowladda Maraykanka in ay markaa macdanta iyo shidaalka ay qaataan Maraykanku oo markaasi bilaash ku qaataan, kadibna ay joojiyaan aqoonsiga Somaliland. Laakiinse mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ayaa ku gacan saydhay waxa ay usoo bandhigeen. Haddaba hadda Xasan Sheekh ayaa isagu isku dayaya inuu Trump toos markaasi ugu tago oo jilbaha qabsado. Haddaba maxaa uga suurtageli kara? Trump se ma ka aqbalaya? Laakiinse waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay soo muuqato meeshaasi ciddii Trump xafiiskiisa ugu gasha cashar ayuu u dhigaa, oo la yaqaanaa su-aalaha kulul iyo markaa siduu u bahdilo, oo aynu ognahay sidii madaxweynaha Ukraine kuwii markaas iyaguna ka socday South Africa oo markaa su-aalo kulul iyo bahdilaad badan ugu geystay. Haddaba Xasan Sheekh tolo Trump sidee buu geli doonaa ayaan isweydiinaynaa, iyo xukuumadda Maraykanka oo sheegtay in aanay ka labalabaynaynin inay aqoonsa siiso Jamhuuriyadda Somaliland si kasta oo ay iskugu daydo dowladda fadhiidkina taasi ay tahay markaa mid aan shaqaynaynin. Iyo dhinaca kale Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi noqotay dalka ugu xoriyadda badan ee markaasi Afrika ka jira. Dhinaca kale Imaaraadka oo isaguna noqday wadanka ugu xasiloonida badan, gaar ahaan caasimada Dubay oo markaa noqotay magaalada ugu amniga badan uguna xasiloonida badan caalamka oo dhan. Waxaana hadda markaasi muuqata labada dal ee Imaaraadka iyo Somalilandba in ay markaa u yihiin caalamka oo dhan, ama Africa hala joogo ama Asia ama caalamka o dhan hala joogo, laba dal oo markaa horumarka iyo nabadda caalamka oo dhan ay markaasi hogaanka u sidaan oo tusaale caday u yihiin. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Laascaanood waa hadday bilaabatay, waa habeennimo, xabad baa bilaabatay Laascaanood.
Waa hagaag, dagaalkaasi Waxaa markaasi uu ka socday xalay oo dhan markaa magaalada Laascaanood, waxaana jirtay halkaasi in ay ku dagaalameen ciidamada ina Jabuutaawi ka amar qaata iyo markaasi kuwa Firdhiye, halkaasi oo markaa ciidamada ina Jabuutaawi la sheegay inay weerareen guriga Firdhiye uu joogo, waxaana la sheegay in ay ilaaladiisu iska caabin ay sameeyeen, inkasta oo markaasi ay dad ciidan badan oo kada shacab u badnaan ina Jabuutaawi ciidankiisu waa kooxo markaa dee iska shacab oo dharka shacabka xidhan ayay u badnaayeen, iyo ciidamadiisa kale ilaalada ah ayaa weerarka qaaday, laakiinse ciidamada kale Firdhiye ilaalinaya iyagoo hubaysan ayaa ka hortegay dagaalkana. Waxaa la sheegay inuu markaa saacado badan u socday oo magaalada Laascaanood ay shimbiri dhaqaaqi weyday. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca halkaasi ka dhashayna ilaa iyo hadda warar sugan oo markaasi xaqiijinaya ma jirto. Haddaba ciidamada ina Jabuutaawi ayaa waxaa la sheegay in ay ka godoodeen kadib markii laga reebay liiska musharaxiinta maamulka cantitabka halkaasi ay dowladda fadhiidkii ka wado in ina Jabuutaawi markaa u tartamo, oo liiskii markaa musharaxiinta laga reebay ina Jabuutaawi. Sababta looga reebayna waxa weeyaan, waxaa jirta in horta dowladda fadhiidka ay iyadu doonaysa inuu soo baxo Firdhiye, nin dee lacag haysto markaa dee tartami karo oo awood leh iyo u arkaan ina Jabuutaawi. Sida oo kalena waxa ay diidan yihiin dee markaa kooxaha ictisaamta ay in ina Jabuutaawi uu noqdo meeshaasi madaxweyne ka noqdo ama dee maamul, waayo waxay leeyihiin dee mabaadi'dooda ma hirgelinayo, waxaanay ku tuhmayaan inuu markaa Somaliland dib ugu celinayo Laascaanood, oo markaa uu yahay nin dee ay moogtay aanay qaldi karin ictisaamtu oo mowqifkiisa dee ku soconaya. Kadibna waxay u badinayaan in Laascaanood la hoos keyn doono markaa dee Somaliland, saa darteed ayay uga reebeen baa laleeyahay. Sidoo kale ina Khaliif ayaa hadda isagana ay markaasi birtu saaran tahay, brobagando badanna way ku fureen oo ogtahay ilaa ay warbaahintii dowladda fadhiidka iyo wixii cag ay ku jiidanaysay waxay ku dacaadeynayaan ina Khaliifna ay leeyihiin horeba Somaliland been buu ugu soo dhaartay, iminkana idinkana been buu idinku dhaaran doonaa oo aaminaad ma laha bay yidhaahdeen. Sidoo kalena waxay leeyihiin ninkaasi waxa markaasi ula socdaa bay yidhahdeen Deney iyo magaratay Somaliland labadaba, iyagoo fili karto ninka Amiin Artis la yidhaha uu kusoo sawiray. Mar la weydiiyey waxa markaasi uu ka qabo arrinkaasi, waxa uu sheegay ina Khaliif markaa inay tahay brobagando iyo yacni cadaawad weyn oo loo qabo isaga shakhsiyan. Jiq bay ku tahay xaaladdu. Waxaana hadda la sheegayaa in uu markaa Firdhiya arrintan isku shushubtay oo uu markaa doonayo inuu keligii halkaasi kasoo baxo, iscaleema saaro, iyadoo dibadda ka riixaysa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, oo markaa ay tahay ninka keliyata ay ku shaqaysan karaan inuu yahay ayuu Xasan Sheekh u arkaa. Haddaba waxaa hadda la sheegayaa tani inay tahay tii ay markaasi ku kala tegi lahaayeen ee markaa dagaal xoogan oo halkaasi kasii socon lahaa, durtabana xalay hordhiciisii la arkayey. Dhinaca kale, hogaamiyaha dowladda fadhiidka Xasan Sheekh ayaa hadda la sheegayaa inuu kicitimayo Maraykanka, waxaana ay tahay iskudaygii ugu dambeeyey iyo markaa rafadkii ugu dambeeyey ee markaa aqoonsiga Somaliland isleeyahay waad kaga hortegi kartaa. Waxaa jirtay hore in markii MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya ay saxeexdeen uu Turkiga saasoo kale ugu cararay khayraadkii baddii, shidaalkii waxay ku jiray 90% uu Turkiga siiyey, wuxuu yidhi iga jooji MOU-ga. Taasi waa u shaqaysay oo Turkigu dee markaa Etoobiya oo saaxiib la ah Abiy ayuu markaasi cadaadis saaray, saasaana heshiiskii MOU-ga dib loogu dhigay iyo aqoonsigii Somaliland. Laakiinse hadda su-aashu waxay tahay, Maraykanku ma ka aqbalayaa Xasan Sheekh markaa hadduu yidhaahdo bad iyo shidaal iyo wax walba waan ku siinaya? Horta haddaa shidaal iyo bad u hadhay ma jirto, 90% waa kii Turkigu saxeexay ee wuxuu isleeyahay filin moogtahay u deg oo inuu moogtahay dee Somaliland iyo Maraykanka isaseeji. Maraykankuna wuu ogyahay inaanu markaa dee badda Somaliland kala talinin khayraad uu hayo iyo magaratay macdanta Somaliland iyo hawshaas inay ka go-an tahay xukuumadda Somaliland oo ay arrimaheeda iyo moogtay macdanteeda iyada u taliso. Xasan Sheekhna uu laflacaarid yahay oo uu Xamar maamuli kari lahayo ku dhex waashay. Marka waxaa halkaa kasoo muuqata uun Trump markaasi kaca fadhiisiya kac fadhiisadii u bilaabo moogtahay sidii uu dee madaxweynaha Ukraine iyo ka South Africa iyo uu galay inuu markaa dhammaan lacagihii uu cunay Xasan Sheekh lasoo bandhig Oo dhammaan musuq maasuqii uu sameeyey, mowti hantida uu dee ka urursaday, lacagtii cashuurtii dadka Maraykanka ah laga qaadayey ee markaa dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey Maraykanku ku shubayay Soomaaliya, xageed geysay? Inta la yidhaahdo la kacaa fadhiisiiyo oo dhagaha qabsan la yidhaahdo, oo marka halkaasi uu Trump ku ciqaabo, ayaa meesha kasoo jiiqjiiqle baa laleeyahay. Intuus leeyahay Soomaaliya aqoonsigeeda waad joojin kartaa, huuhaaba Trump ugu sheekayn doonta. Trump nin la qaldi kara ma aha, go-aanku gaadhana cid bedeli kartaa ma jirto. Meesha waxaa kasoo muuqato bahdilaada Xasan Sheekh iyo iyadoo la kacaa fadhiisiiyo. Barnaamijkintaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.